Lacagta waa ogolahay, laakiin lacagta markaa bixinayo qofaa aqaan inaa ku bixiyaa rabaa.
Qof aan aqoon.
Sababto tahay maskiga ku xiran, wejigaaga ma aqaano. Haddaa lacagteeda waa meel u raadsanayo ma aqaano.
Sideedaba xerada aad joogto aqoonsho waa ka mamnuuc. Marka hore lacagta soo dhig, kadib qofkaa tuso. In effect waa inaan hubiyo lacagtaada.
Lacagta muhiim ii maaha, wejigaa muhiim ii ah.
Wejiga maa muhiim ku ah?
Haa.
Taasaa ka welwela.
Wow. Barasho wanaagsan mar labaad.
Wanaagsan. Maxaad wow la tiri sida qof hore ii arkay? Hore ma ii aragtay?
Yaa waa videogan?
Aniga waay. Kormee iga duubtay video?
Geedba geed baa ka weyn, ilmana aabahoodaa ka weyn.
Ila sirbaar sirbaar weyn ahayd, waa ii qarsoon meelba.
Calaa xaal kulli, ani xaliyo wejigaa ugu itusa, laakiin iskuma sheegin inaan ku aqaano. Mar horaana kaa tuwa videogan. Abuu meel maku ogtahay?
Dhibaatada rafaadka iyo meesha kugu ilaalinaya keliga iyo family war keliga waxaa kala ilaalinaya waad aragtay laba dad nool baa midna dadna waxaa ka dhigay inay dhinteen, dadna waxaa ka dhigay nool yihiin, dadna way nool yihiin, laakiin dad waxay u qabaan in qofkaas hebel u dhintay, Xabsi inay dhimatay. Problemka ugu furan keligii.
Caadi waaye.
Anoo-
Stress waxaas isku furin, ani qof weynaa waa is ilaalin karaa.
Midda kale, awal anoo xaaladdu iska yar deganayd markaa shala baxday hadba waa kugu qayli baa kugu darlooyt soo raallahu.
Waxaan dhanna hooyaday baa lahayd. Naagtan hooyaday dishay, kow ee ka siisa hooyaday, barkina ku baktiisa, ayadoo hal wiil wadato oo ninkeedana naag inta ka raacay meelaha habaabeesa ay hooyaday u imaaday, hooyaday garabay siisay, hunguriga hooyaday u dhaafsiisay. Ani history wixii dhan asoo aabi iiga sheekay, hooyadaa way dhimatay, hantideen iyo waxayna dhan habarartaa qaadatan, aabatiisa heestaa mid Zamzam la dhaho, hooyo saaxiiba ahayeen, aabi dhan ii sheegtay. Habarartaas wax walba iiga sheekeysay. Aniga waa isku dabaaliye. Eraygaa idhees ma xusuustaa? Nin dan lama daalo. Tii ayada ahayd maskaxda ku dhisan jira ayaraantii ii dhihi jirta. Tii ayada ahayd, nin dan lama daalo, wax kasta igu soo bisay, madaxa way iiga istaagtay, way i dishay. Gabar hadda way dhimatay la dhahay oo dhimatay oo wiilkeeda qabay xataa way ii abiyuustay. Gabadha shaqaalaha garab ka helay. Adi anyway soo duudub ee kii rafaad badan ka bacdi, nin hadda dhintay oo la dilay aan la soo heshiiyey inaa hantida 50% siiyo. Ninkaasaan dhihi guurso, jecel ku abuur, way nin jeceshahe. Eka isku soo wada duuduub. Adi ninkaasaa dheh jecel igu abuur, way nin jeceshaha, waa ii guursada, hantida uu iiga soo saxiixay.
Biyo yarab inaan kuu keeno. Allah Allah, waa dhacay, waa dhacay.
Waay wiilka biyaha ugu shubte, waay wiilka biyaha ugu shubte, waay wiilka biyaha ugu shubte. Martideeda xataa ma xushimeynaysid.
Waa dhacay.
Waay habar yar, martideeda ma xumeyne.
Maana wadin qalada.
Bartaas soo istaag, bartaas soo istaag.
Biyo intaa noo dirsanta anaga waa yeela. Waa kaasaa, bal fiiri khasaare.
Haja, halkaas soo istaag, habar yar.
Miistaagay meelmaa dhashaa ahay.
Habar, halkaas soo istaag.
Qalada iga dhacay.
Raali gare, raali gare martideeda.
Raali noqo, raali noqo, iska raali noqo. Raali noqaa dhahnay.
Mideeda kale.
Ma raaliga sankaa la Aniga mujad miyaa wax biyo dhacay?
Haye, bes, bes, bes. Haye, bes. Bes, maxaa la dhecdhece?
Waa anaa dhacay dee, anaa kufay.
Haye, bes.
Bilaadan aan ahay.
Haye, bes.
Maxaa ta xooga?
Haye, bes. Martida laakiin xushmuu kaaga mudan yahay, cunto cuno usoo diyaari. Cunugana wiilkaana cunto soo sii, wiilka Cabaas wax ma siisoo cuno.
Maxaa ma Shaqaalaha igu qaldaysa adi.
Cabaas. Fiiri habar yar.
Ani waa ku caawinaya.
Yaana Yaa isku xadgudbin wiilka Cabaasa, baahi uu ku seexanin.
Waa ku caawinaya. Gurta dee waa kariye.
Usoo gur.
Kala go'anay jabaati
Habar yar, aa isxushmeeno shaqadaada anaada contractana dhex yaalo.
Hadda hadaayana jikada ku bakeeri saxanaa jabo.
Waxaa la dhecdhecay sidaa la yaabana weelasha kii dhaca waa qoraani, lacagtiisa waa gude, martideydana xushmee. Eke, sorry abo.
Adaa qof bilaa lafoo laf isku celisaan heed shaqa siisa.
Mas waxan waa habrirtay hadday naa kala
Maxaa iga soo hari lahayd hadday igu dhici lahayd ayadu?
Waa dhiman.
Lafta bagax dhihi lahayd.
Wallahi waa dhiman, wallahi waa dhiman lahayd.
Waa sigtay, hadda waa sigtay.
Sorry abo, sorry, sorry.
War maahana, anaa sigtay, hadday igu soo dhici lahayd maxaa iga soo hari?
Waa dhiman lahayd, waa bac biyo lagu shubay. Raali abo, or dharka iska soo bedel.
Salmaano, midaa ku weydiiyo. Horta ii war.
Waa fiicana, masha Allah.
Mar allaala markaa ku arkay, maxaa jilbaha u saaratahay ee derbiyaasha?
Waa caadi, adigu waxaa halkan igu wacd ii sheeg.
Waxaa kugu wacay naagtii way dhimatay la dhahaya, Xabse ahayd.
Xabso way dhimatay dee, waa ogahay, haa.
Qabrigeeda ma aragtay?
Ani qabrigeeda ma arkin, laakiin inay dhimataa lii sheego dee.
Ma dhiman.
Bil ka hor.
Waa nooshaa la yiri.
Yah?
Waa nooshaa.
Waa nooshahay.
Cunugaygaa soo arkay.
Ilmaha taas.
Muniir baa soo arkaa kule, ilmahan maxay tahay? Nala maqlin dariskay.
Maxay qof dhintay soo kusoo noolaada marka? Taasaa iga dhaadhici lahaa, aniga ma dhaadhicis. Wax jira sheeg.
Waa waxa qaadan la'ahay.
Marka ani waxay ila tahay arrintaa horta ma aamini kari aniga.
Aniga 100 maraa waxaan dhahaa amaa qofku qaldaysaa.
Haye.
Qofku muu qaldan. Qalbigayga masraayo u dhahaa waa ka diida warkaas. Laakiin waxaan rabaa inaan soo xaqiijiyo qabrigeeda ilaa aa arka Xafso. Hurdo iga soo dhici meesha.
Adiga markay gabadhan dhimatay intay kugu dambeysay?
Sariirta jiifto.
Sariirta jirta oo
Habeenaa la seexday haa. Waaga subaxii markii la soo kacay, uu Muniir soo kacay, show wuu kicin waaye. Mayd bayba ahaydba.
Meydkeeda intay kugu dambeysaan ku dhaanay?
Inay ambalaas qaaday.
Inay ambulance lagu qaaday kugu
Aniga waaba isku dardarsooma soo maahan. Asaa dhulka ku dhacay.
Okay, ha, sax sax sax.
Anaa isku dardarsoomay. Imaani inaan raaco ee ahayd haddaa fiican oo caafimaad qabo. Maxaa is leedahay marka?
Marka
Gabadha inaan raadsadaa rabaa, ani gabadha waa u baahanahay.
Maxaa uga baahan tahay gabadha?
Soo gabadha maana dhib la'aan maana dhalin.
Oo habar baa ogeed ha hadda.
Haa, hadday nooshahay ay naf ku jirto magaaladii ay joogto inaa ogaado haddii ay dhimato hanta qabrigeeda.
Laakiin way ku imaan lahayd hadeen nooshaas kuma imaan lahayn gabadha.
Faatixada kusoo Faatixada kusoo akrin lahaa. Haddaan mar arki lahaa waa samri lahaa.
Haye, maxaan sameynaa hadda?
Mid ii sameey oo garab igu sii.
Haye. Haye.
Ninka Xaliye ahaay aan ka shakisanahay inuu gabadha intu qaatay uu asaga afduub meel ugu heesto.
Afduub see ku dhacday qofka meyd buu ahay.
Gabadhii ay meydkeedii markii ambalaasta lagu qaadaaya waa la iiga sheekeeyey. Anuu meydkii markaa arkay miir doorsoomaba oo miirkiiba itagaba waaba tagaba.
Okay, sax. Xaliyuu ahaa qofka qaaday miya?
Ma fiyoobeenba. Xaliyaa qaadayaa liigu yiri.
Okay.
Meydka Xaliyaa qaaday, kadib Xaliya anaga noo yimid. Wuxuu nagu yiri gabadhii waa dhimatay.
Oh, sax.
Marka gabadhii inay dhimato anaga meydkeeda kama qayb gelin. Aniga waaba iska xanuunsada, waa iska qalbi jaba, maba jecli baan qof dhintaba haddaa arkay aniga inaan ka daba dhinto wax yaraa u jiraa.
Xaliyo maxaa uga horeysan arrinkaa? Isaga wax ku ka wareysata Xaliyo isaga.
Ka wareystay, waxba jiraan uu yiri.
Muxuu ku dhahay? Way dhimatay ku dhahay.
Laakiin indho wax qarinaayo uu leeyahay waa ka shakisanahay. Ii soo baar.
Anaa dabagelahay Xaliya arrinkiisa.
Ii dabagal. Ii dabagal.
Anaa dabagelaya soo ogaanaya runtii beenta waxay tahay.
Haya.
Xaliya waxba igama qarin karee. Saasaa isku ognahay.
Xaliyo.
Sarwi. Xaaladda ka hor.
Jooga ka hor.
Maxaa sheegay?
Inta soo dheeraatee.
Waa soo dhaar weli aad anoo ka baqaya la arko. Urshi.
Maasha Allah.
Haye.
Maskaagana hore usoo qaaday.
Waa ku khasbana mar hadda area soo galan aan soo qaato maskiga waxay hore usoo watay.
Cabsi cabso oo
Bismillah. Ogtahay xaaladdu inay dangerous yihiin warsi. Niyo.
Stress ka muuqda maxaa?
Bismillah saad weliba Qorshooyin badan.
Maxaa iga kaa dambeeyey? Hal iyo laba.
Yow qof baa jira.
So.
Garan. Yow waxaan rabaa inaan qof kugu soo xiro.
Adi maalin walba Xaliyo qof ma igu soo xiri. Daraaday ahayd taag aan ka ii ninka aan dhahay ii keentee.
Waan ku khasbana.
Dad aan shaqo tag ahayn baad ii keenay waqti walba. Maalin walba mid ma ii keeni.
Ma waa ku khasbanaade.
So.
Sababta haddii aniga haddaan xal waayo meesha keliya xalka usoo doonto waa adiga.
So.
Marka saas la ajligeed culays walba ay qabsadaa dee waa ku khasbanaya kula sugnayo maadaama macallinka iga tahay.
Dad shaqo tag ma noo keento wax ka faa'iidin. Dad aan shaqo tag ahayn oo hore socod ahayn aad ii keenaysaa waqti walba.
Saan rajeynayo tan inay shaqo tag tahay ayaan rajeynaya.
So. Ayadan maxaa barnaamij maxaa loo qaban rabaa?
Ayadana culaysyo badan oo saaran oo xag faamiliya ayaa la rabaa in loo fududeeyo.
Qof maa la dili rabaa?
Kulley ayadaa kaa lahayd doonto mawduucay rabto.
So.
Muhiimadda keliya waa inaad labadiina iskii haleeshiya isna fahantaan. Inuu shaqadeeda ogta. Wixii dhibaato waa qabtaa xalkeeda haya.
Mar walbo inaan dhiil helno oo waxaan shaqadan ugu jirno. Marba haddaan faa'iideyno diyaar baa unahay inaan galno howlaha noocaan oo kale oo howlaheennaba. Tii hore aad ii keenta Xaliyow waad ogtay meesha ku biyo shubatay. Tanna mar walba sida tii hore inay naga fashilmato. Arrimahan waa arrimaheena. Hadday tahay gabartaas gabar wax in loo qabto u baahan waa u qabanaynaa. Oo sideedu waa faa'iido faa'iido ku dar. Anaka diyaar uma nihin meel aan ku khasaarayno iyo meel aan ku fashilmayno. Howlaheena fashilno waa ka xaaraan inaan fashilno diyaar uma nihin. Mr. Beat weligiis ma fashilmin. Howl aan qaadno weligaan soo dhamaystiri jirnay. Gabarta hadday diyaar u tahay in garab siiyo diyaar baa una waa howlgalaynaa. Adigana dee waxaad intaan u rafaadayso Araggan kaa soo saaray waa dareemi karaa. Wax walba waa la socda xaliyo, xaalku aad buu u adag baryaan. Magaaladani sida hore maaha. Jeero walba lugtan qaadna askar baa taagan. Magaaladu waa isbedeshay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ila kulansiiyo howlahan aan soo afjarnay. Magaaladana shiishiid baa jira baryaan, sida hore maaha. Sanadka waa gabagabo.
Waa saxan tahay, insha Allah hadduu Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan kula kulansiinaya wixii dhiila iyo wixii mashruucana waa xaggaaga.
Ma ka welwelin. Sida ugu dhaqsi badan howlgalaya.
Arkay haddana waxaa iga xiranaya.
Is ilaali, maaskiga hore xiriya. Wadadan oo isoo gasho aad bay turbeenada u saaranta. Waa meelaha ugu badan tahay, xataa laba hadda iga xiran oo ciidankayga.
Laba xiran.
Labaa naga xiranba. Is ilaali, taxadar.
Insha Allah, insha Allah.
Yaa waay.
Waa Cali.
Soo gal. Ii waran.
Fiican. Kursi.
Fiican wallah, maxaysa?
Alxamdulilah, xaaladka sidee?
Hadda wax isku tuurtaa. Ma dhoorka laga hayaa?
Yaqaan oo faham halkaas waxaas ka wareegiyo wixii arrimaha lagu furay mashquulka war meeda haysaa adiga.
Yaa kugu shaqaysto baas.
Taabka jaawajina waa igu shaqaysta xabso, wax igu shaqaysta baa la hadda fahmin ah. Inta kale og tahay dee waa ku qasbana sagaashanka waa fikiraa meeqa ahaa? 75 kiilo ahaa, haddana 50 kiilo ahaa.
Maxaa ka fikiraya?
Waa bila yar.
Naagana waa qabtay carruurna ma haysatide.
Waa dhibaatada rafaadka iyo meesha kugu ilaalinaya keliga iyo family war keliga waxaa kala ilaalinayaa. Waad aragtay laba dad nool baa midna dadna waxaa ka dhigay inay dhinteen, dadna waxaa ka dhigay nool yihiin, dadna way nool yihiin, laakiin dad waxay u qabaan in qofkaas hebel uu dhintay, xabsi inay dhimatay, problemka ugu furan keligii.
Waxaas caadi waaye. Stress waxaas isku furin. Ana qof weynaa waa is ilaalin karaa.
Midda kale, awal anoo xaaladda isku yar deganayd markaa shala baxday hadba waa kugu qayli baa kugu darlowt soo raallahu.
It's okay.
Walaa kugu qayli waa is xakamin waano ma garat. Horta xaaladu waa noocaas. Ilaa waada beer kuu dhiman. Ninkii Mr. Peter waa la kulma, ma garat.
Haye, muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhahay hadal dheer ka bacdi ila kulansi uu dhahay, ma garat. Ninkaas waa nin han weyn oo lacag iyo waxaasuu rabaano, ma garat. Lacag la'aan wax ma Ma qaabilo qof.
Ma qaabila qof. Okay.
Ma garat.
Maxaa xalay marka hadda?
Dhimane. Dhimane 200 aa kus hore kugu soo qaaday.
Oo lacag ma hayn dekin.
Waxaas waa soo xadnay, 200 hore kugu sii qaaday.
Waxaa soo xaday siinay ma.
Alaa kulli xaal adduunyada si isku furta bisarna ku dheh. Marka ilaa waada beer ku dhiman 200 waa ku farta ka saaray.
Hadaad farmashiya aada mogtahay.
Hay.
Kaa nololka iska soo furay.
Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah ku barakeeyo ku dheh. Saasay noo ahaan insha Allah.
Insha Allah. Haye. Goorma israacayna hadda?
Biri insha Allah, biri insha Allah. Haddii caawa noqotona waa kusoo wacaya, haddii biri noqotona waa kusoo wacaya insha Allah. Ay.
Albaabka jug ii siisii.
Igu hadle.
Lacag u rabaa. Ya. Soo tuugi weynaa ma ahan. Oo aniga caddeyn inaa ka haya maba ilow asaga. Asagii abuu. Kulanti wacan dheh. Ima yaqaan laakiin wuu i baranaa. Haddaad tuug tahay tuugada weynaa ahay. Hadduuba iga tagay maxay soo cuyaa? Halo. Hee Xaliye.
Hello.
Hee, waa ku maqlayaa.
Si degdeg isku diyaar bax. Si degdeg isku diyaar soo baxay soo sheekay ninka uu soo wacay uu yiri diyaar baan ahay, hadda ila kulan sii yiri.
Hadda?
Hadda ila kulan sii, hadda ila kulan sii, hadda haa.
Haye, waa soo labisanaa.
Hay, soo dhaqsi, isugu dhaqsi soo arag.
Haye, isug. Waa nin ani ii rababa, waa nin ii baahan bo. Yaa! Sida u dhaqsaa baad ii kulansi. Cashiraa kuu soo dhigaa sug idhaahdee.
Meelaha banaanka ii sheeg.
Yah.
Meelaha banaanka ii sheeg.
Hee. Hay. Hee. Maxaa maqaayadda noo keentay?
Ninkii baa joogay.
Miya? Okay.
Sidaa ugu bilaysay.
Hay.
Hay master. Salaam. Gabadhan horta waa gabadhaan ku sheegay. Ma garatay?
Iyo warta igala hadlaysa miya?
Waa gabadha kala hadlaya, haa.
Soo dhow.
Ani wiilka kala hadlaya ninkan.
Waa dhawahay, thanks.
Saa kuu fuulay kara. Horena waa kugu sheegay, haddana waa kuu sheegaya. Ma garatay?
Marka muhiimaddu waxaa weeye in aad labadiinu wada hadashaan saad si wanaagsan aad usoo saartaan.
Okay.
Marka tirkan qaybta horaa kuusii dhowraya anytime waxaa iga baahatino ii yeeri kartaa.
Hay. Thanks, waa mahadsantahay. Hay.
Okay, soo dhowo.
Waan dhawahay, aad waa mahadsan tahay.
Sidoo kale jawigaa ka waran?
Maasha Allah, magacayga Xafso waaye.
Okay, barasho wanaagsan, Mr. Beat. Horey loo maqashay macquul.
Mr. Beat. Okay.
Okay, maxaa rabtiin lagu qabtay?
Waxaan rabay inaan kaala hadlo arrimo family ka mid ah. Qof i dilaa rabay inaan ogaado.
Oo adiga lagu dilo?
Ha, qofaa i dilay. So maxaa rabaa qofkaas i dilay inaan ogaado. Inaan ka cadgoostaa rabaa. So ma caddeyn karo, laakiin familku ka mid yahay. Haddaa u baahan tahayna familka sawiraantooda ku tusi karaa. Laakiin waxaa la dhahaa adoo sawiraan iyo waxaas lagu tusin, qofka maxaa la dhahaa ogaan kartaa oo soo saari kartaa.
Kiiskan aad buu u adag yahay.
Haye.
Hadiiba mar family oo laga hadla galay, waa kiis aad iyo aad u adag.
Okay.
Waana dareemi kartaa.
Okay.
Waayo kiisaska markay family ay la kulmayeen iska daba meer iyo meelo badan oo laga hadla gali karaa.
Okay.
Mar hooyaday noqon kartaa, mar walaashay noqon kartaa, mar walaalkay noqon kartaa.
Okay. Okay.
Marka sirbaar badan ay u baahan tahay.
Okay.
Lacag la'aanna kuma howlgalo. Mr. Beat sidiisuu marka howl ogolayo qarash ayaan ku howlgalaa. Wax qarasha hayso sheeg.
Maxaa u baahneed adi?
Inaan sideeduba haddiiba howsha aan ku fulinaya bilowga koowaad, waxaan u baahanahay Lacag aan ku bilaabo.
Inaa lacag ku bilaabo. Okay.
Howsha markaan soo guto oo aan dhamaystirana lacagta laba jibaar inay noqoto.
Okay.
Aan soo ogaado qofka ku dilay.
Lacagta waa ogolahay. Laakiin lacagta markaa bixinayo qofaa aqaan inaa ku bixiyaa rabaa.
Qof aan aqaan.
Sababto tahay maskiga ku xiran, wejigaaga ma aqaano. Haddaa lacagteeda waa meel u raadsanayo ma aqaano.
Sideeduba xeradaa joogto aqoonsho waa ka mamnuuc. Marka hore lacagta inta soo dhig, kadib qofkaa tuso. In effect waa inaan hubiyo lacagtaada.
Lacagta muhiim ii maaha, wejigaa muhiim ii ah.
Wejiga maa muhiim ku ah?
Ha.
Taasaa ka wada wada.
Wow. Barasho wanaagsan mar labaad.
Wanaagsan. Maxaad u la tiri sida qof hore ii arkay? Hore ma ii aragtay?
Yaa waa videogan?
Aniga waay. Kormee iga duubtay video?
Geedba geed baa ka weyn. Ilmana aabahoodaa ka weyn.
Ila sirbaar sirbaar weyn ahayd. Waa ii qarsooneed bu.
Calaa xaal kulli ani xaliyo wejigaa wuu i tusa, laakiin iskuma sheegin inaan ku aqaano. Mar horaana kaa tuwa videogan. Abuu meel ma ku ogtahay?
Inuu dhinto unbaan maqlay, meel kuma ogi.
Saaxiibka ayuu ahaa.
Aad u wanaagsan shaqaynayna.
Absolutely. Soo barasho wanaagsan.
Yaa dilay markaas leedahay?
Ma garan karo.
Laakiin maadaama muuqaalkan aad duubtay, soo lasma dhihi karaa aduu fal unbaa ku leedahay?
Aniga may.
Okay.
Sababto tahay waa idin raadinaya ani.
Maadaama hadda aad muuqaal iga haysid, waxaan diyaar u ahay inaan wada shaqeyno. Waana kaa caawinaya wax walba baahan. Ka walwal.
Laakiin lacagta ii soo celinaysa haddaan shaqaysanayn.
Taasaa ka walwal.
Haye, diyaar waay. Waa ogolahay.
Taasoo ogol.
Deal done. Waa mahadsan tahay. Thanks. Haye.
Hawshaada waa galaya.
Have a good day.
Laakiin hal midaan ku weydiiyo.
Haye.
Yaad ugu shakisanta? Kow yaa is leedahay qofkaas ugu shakisana maadaama hawsha inaan bilaabno muhiim u tahay?
Waxaa uga sheeksanahay marka ugu horeyso Mama Socdi.
Maamadu naftaa ugu shakisan.
The second person Sacdiya. Qofka saddexaadna anaa ugaarsana, anaa raadsanayo.
Laakiin mid baa kugu daran.
Muhiim maahan.
Laakiin mid baa kugu daran.
Haye.
Ninka xaliyaha Socdi uu ii keenay. Adiga waxaa leedahay dilkeyga waxaa ugu shakisana Socdi.
Waa ogahay Xaliya inuu adig ku keenay. Laakiin arrinta dilitaan kama ogo waxba.
Dilka waxba kama ogo.
Kama ogo.
Marka hadda turbinada koowaad waxaa saarnaa Socdiyaa saarnaa.
Ha.
Iyo waxaa saarnaa Sacdiyo.
Iyo Sacdiyo. Ha.
Marka waxaa is leedahay meeshaas kama fogo dilka.
Labadaas qof kama fogo. Sababtoo ah labadaas un baa cadowtinimo naga dhexaysay. Maalinka ku wacnaada.
Aad u
Thanks.
Waa la fashilmay wallaahi billahi, geed baa aabaa ka weyn aa layidhi yaa gabartaas lahaa ka daadso jah muuqaalkan bay iga haysay horma iga joogtaa sida muuqaalka.
Kadib waa soo shaqeynaya. Falkeeda waa soo afjaraya.